Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo video cusub channelka aad nagala socotaan waa Umu Zain Channel. Anigoo Umu Zain, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kula shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta rajoogsa kale soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin aan idin jeclahay. Insha Allah dadka nagu soo biira sidoo kale idinkana soo dhawaada. Dhammaan inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta naga dhimatana Allah naxariisto. Dadka channelka kusoo biira soo dhawaada. Waxaa waaye walaalayaal, ayaantan channelka waxaa waaye like-tiina lama arko, subscribe-kiina, commentiyadiina. Soo marka bal de kor isku soo qaada, team Umu Zain, kor isku soo qaada. Waan ogahay haddii aan xixtood yani waxyaabaha qaar ee social media ka socda haddii aan sameyn lahaa, ogahay inaad meel kasta ku share garay lahaydeen, laakiin qof biniaadamka wax fiican inuu yeesho xad iyo xuduud oo waxyaabaha qaar uusan ku sifaadin ama uusan gelin. Soo marka teamkeena kor hala isku soo qaada, hala share garay, hala like garay barnaamijkan. Waxaan rajeynaya in insha Allah meelo dheerdheer lasoo gaarsiin doono hadduu Ilaahay qadaro. Soo marka insha Allah waa mar kale barnaamijkii la tagay. Hadal yar oo tala yar oo idin hayan way jirtaa, gadaal idinkaga sheegay hadduu Ilaah yiraahdo. Soo marka fariintan waxay naga soo gaartay: Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Magacaygu waa Huda, waxaan ku noolahay, magacaygu waa Huda, waxaan ku noolahay Garowe. Maasha Allah, reer Garowe waa idin salaamay. Walaashay, waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed hal arrin aan kala taliyo, welibana ani haysata, intii muslimnana Ilaahay uma keeno arrintaas. Waxaan la noolahay hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan walaaladay, laakiin waxaa jirto dhibaato. Waxaa dhacday anigoo dhiganaya dugsigii dhexe ayaa waxaan isdirirnay reer aanu deris nahay. Alxamdulilah, reerkii waanu heshiinay, laakiin waxaa jirto reerka aanu isdirirnay, gabadha aan isdirirnay ee jaarkeena ah, walaalkeed bay igu dalbatay. Walaalkeed baa wuxuu igu dhuftay nabar buu igu dhuftay halka hoose ee kilida agteeda ah. Cidna umaana sheegin. Markii dadka jaarka ay nagu soo baxeen oo nala heshiisiyey, sida ayaan isaga aamusay, sida ayaan wixii ku qarsaday. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid in xanuun aan la soo booday oo xanuun aan la soo dhacay, welibana xanuun aad u daran uu i qabtay. Waan xanuunsaday, hosbitaal baa lii geeyey, laakiin ma aanan helin daryeelkii aan sugayay ee waalidnimo aan ka sugayay labadeyda waalid. Ma aanan helin sidii aan daryeel ku sugayna, uma aanan helin daryeel. Waxaa dhacday in markaan isbitaalka la igeeyey, hooyaday ay tiri: "Aniga guriga ma joogi karo, ciyaal yaryar ayaa ii jooga, ee gabadhan hosbitaalka neeraska ayada ayaan uga tagaya." Aabaheen xilligaas wuxuu jiray Boosaaso, wuu ka maqnay magaalada Garoowe. Waxaa dhacday, bay tiri, in hosbitaalkii aan ku jiray 7 casho aysan hooyaday aysan dib dambe iigu soo laabanin meesha aan ku jiray oo meesheeda xaaladeeda dhaqaatiirta ay kula tacaalayeen. Maalintii dambe ayay dhaqaatiirtu waxay ugu dhahdeen: "Waad bixi kartaa, fasax ayaa tahay." Waan soo baxay. Guriga markaan imaado, hooyadii waxay igu tiri: "Naayaa, haddii aadba jiran tahay, waa khalad inaad ilmahayga la noolaatid, waa khalad inaad ilmaha lasoo dhexgashid xanuunkaaga, ee waa inaad bannaanka degtid, welibana bannaanka aan kugu siiyo wixii aad u baahan tahay." Waxay i dejisay reer ay isgaranayaan gurigooda, weliba iskaabulonimo ayay ii dejisay. Hal maqsin ama hal qol ayay iiga kireysay, meeshii ayaa deganaa. Runtii halkaas qoloo la ii kireeyey maysan jirin wax ii wehliyo oo lacag ah ama cunno ah oo gadaal la iga siinaya. Waxaan bilaabay inaan shaqeeyo, welibana reeraha aan u dhaqo, guryahana aan uga shaqeeyo, wax kasta oo isiiyaana aan iska soo qaato, habeenkana aan gurigeyga kusoo hoydo. Saasay tahay, xanuunka kelida ugu farbatay, aad ayayna ii xanuunaysaa. Heer waxaan marayaa xilliyada qaar markay igu soo kacdo aan koomo galayo oo aad bay ii damqanaysaa. Ilaa ay hooyaday maalinta aan xanuunsaday ilaa hadda waxaa laga joogaa sanadkii afraad ayaa hadda ii socda, welina igumaysan soo booqanin guriga aan deganahay ee iyadu i dejisay. Ay tiri: "Ilmaha cudurkaaga ha iiga daarana, iiga bax guriga." Meeshas ayaan deganahay, reere ayaan u shaqeeyaa. Xanuunkii igu dhacayna.
Wuu igu soo kacaa. Ninkii berigaa ushii igu dhuftayna waa mid ka mid ah dadka ugu sarreeyo ee ku jira dhanka dowladda Puntland. Xanuunkayga qof aan u sheegta ma hayo, markasta waan iska ooyaa, laakiin waxa keliya oo xanuunkaas iigu dhaca waxay ahayd gabadha hooyaday ugu yareed iyo waxaa isdiriray ninka aniga yadda igu dhuftay walaashii. Markay isdirireen sidaa baan dagaalka ku galay mooyaane, cidda dagaal aniga igala dhexeeya ma uusan jirin. Haddana saasay tahay, qofkii aan daraaddeed dagaalka u galay ayaa gurigii joogta. Hooyadayna aniga ayay banaanka ii bixisay, igu tiri, "Banaankaaga deg." Sanado ayay qaadatay inaan la qabsado nolosha adag iyo kelinimada ah, laakiin hadda waan la qabsaday. Maalintii waan soo shaqaystaa, reeraha ayaan u shaqeeyaa, habeenkiina waxaan kusoo hoydaa gurigayga. Laakiin cidina ma garanayso xaaladda aan ku suganay habeenkii marka aan guriga ku jiro. Keliya dadka waxay arkaan anigoo shalmad wata oo magaalada maraya, laakiin qof ogma jirto xaaladda dhabta ee 40 mitir aan deganahay aan kula suganahay. Xitaa gabadha aan u shaqeeya kama warqabto xaaladeyda. Haddana saasay tahay, xanuun aada u fara badan ayaan dareemayaa. Gabadhii ayaa maalin maalmaha kamida ogaatay inay kilida la ahay. Saas ayayna dhakhtar igu geysay, saas ayayna dhakhtar igu geysay oo kilidii la iiga daaweeyey. Weliba waxay ii waday dalka dibadiisa, gaar ahaan Hindiya oo xilligaas u socotay ayaa camaliya igu soo sameysay. Waxayna i geysay gurigeeda ayay dejisay. Waxaan ahay qof gurigeeda ka tirsan oo gurigeeda degan. Alxamdulilah, nolosheedu waa isbedeshay dhowr sano kadib, laakiin hooyaday ilaa weli imaysan soo raadinin. Markii aan guriga tagan waxay leedahay, "Ha nagu daaranin ee get out, banaanka nooga bax." Alxamdulilah, wax kastoon ku faraxsanahay, waayo Ilaahay imuusan dayicin oo hooyaday haddii aan waayo waxaan helay gabar ii noqota hooyo, iina bedesha booskii hooyaday macaan. Inkastoo aan la ii bedeli karin, haddana way ii buuxisay bisaan dhihi karaa. Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego hal maado. Haddii ilmahaagu uu xanuunsado, ma ahan macnaheeda in ilmahaada aad iska fogeysid, waayo xanuunka iyo caafimaadka Rabbi ayaa bixiyo. Mase og tahay xanuunka ilmahaaga aad ku takooraysid in adigaba Ilaahay kugu ridi karo? Aniga ma qabo cudur, keliya kelida ayaan beelay. Saas ayayna hooyada iyo waalidkayba ii dayaceen. Runtii ma aanan rabin inaan ummadda Soomaaliyeed la sheergareeyo, laakiin waxaa jiro dadyow fara badan oo sidayda oo kale ay haysato dhibaato, haddana qarsanaya oo kula jiro guryaha. Haddii aad dareentid xanuun, welibana xanuun kaatan weyn aad dareentid, la sheergaray qof kasta oo kugu dhow, welibana xitaa dadka aad la shaqaynaysid la sheergaray si ay u ogaadaan xanuunka inuu yahay xanuun Rabbi keenay. Hana ismurjinin, waayo murugta iyo problemkii aan isku dilay ayaa waxay ii keentay waxyaabo fara badan oo dhaawacay qalbigayga gaara ah. Xitaa waxaan nacay nolosheydii, waxaan nacay guur, waxaan nacay wax kasta oo nolosha ku saabsan. Laakiin gabadhan ayaa waxay ii noqotay hooyaday oo kale. Weligaa, weligaa, weligaa hadal uu qofku dhahay niyadaada ha u xumeynin, waayo haddiiba xumaani ay jirto, ma jirto xumaan ka weyn oo iga soo gaartay dhanka hooyaday. Haddana saasay tahay, maanta xumaan uma qabo, waayo waa waalid. Dhammaan waalidow, ilmihiina ha dayacina, hadduu xanuunsado iyo hadduu fiican yahayba, waayo waajib adinka idin saaran waaye. Haddii aad dayacdaan, Rabbi ayaa idinkula xisaabtamaya. Haddaan annaga idin dayacnana, Rabbi ayaa nagula xisaabtamaya. Haddii ayba saas tahay oo Ilaahay loo noqonayo oo Ilaahay xisaabtiisa ay taalo, maxay tahay sababta waalidka annaga ay markasta noo dayacaan, welibana ay jidadka noogu tuuraan, welibana ay jidadka noogu tuuraan anagoo yaryar oo aanan waxba ogeyn? Haddii mase la socdaan in maanta ilmahaas aad tuurtay in biri laga yaabo uu noqdo ilmihii ku duugi lahay? Maanta hooyaday waxaan ogahay haddii ay xanuunsato inaan ahay qofka koowaad ee u gurmanaya, dadka guriga joogan ay yihiin hal qof u gurmanaysa inaysan ku jirin. Hooyaday waan jeclahay, laakiin danta iyo duruufta ayaana kala fogeysay. Hooyooyinka Soomaaliyeed, ha dayicina ilmihiina. Haddii ay xanuunsata, adigaa dhashay. Haddii caafimaad qabtaha, adigaa dhashay. Haddii bilaa aaba tahay, adigaa dhashay. Haddii aaba leedahayna, adiga ayaa dhashay. Ogow, marxalad kastoo ilmahaada marayo waa cibro qaadasho adiga Ilaahay kuugu talagalay. Marnaba ha ku dayicin ilmahaaga marxaladaha adag ee nolosha uu marayo. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Ayaan daro Walaasha, horta alxamdulilah, Ilaahayga caafimaadka dib kuugu soo celiyaa mahad iska leh. Tan kale, way jiraan marxaladahaas aad maraysid, gabdho fara badan oo marayo, gabdho fara badan waxaa jira xaaladahaas hadda ku jiro. Saacadaas aad la hadlayo waxaa jira guryo fara badan ay ka aloosan tahay mushkilada walaashay ay sheegato kale. Laakiin waalidow, laba su-aal bisaan rabaa inaan idin weydiiyo. Labada su-aal idin weydiinaya waxay tahay: ilmahan haddii adiga aad dhashay oo jirkaaga laga soo jiro oo adiga yacni dhiiggaaga uu yahay oo Ilaahay jirkaaga uu ka dhex beeray, sababta aad uga tegaysid xanuun ku imaaday, sababta aad uga tegaysid yani waa garac ama waa bilaa aabo ama waa wecel, sababta aad uga tegaysid ma garan karayo. Xitaa haddii aad isku dhacdaan ninka ilmaha dhalay ood kala tagtaan oo divorce imaado oo la kala tago, ani waxaan qabaa inaan ilmaha la dayicin oo ilmaha markasta ay yihiin waxaad adiga dhashay oo maxaytood aadan qofnana ku xumeynin, walaa asiga aadan ku xumeynin, walaa adigana oo saasi kugu xumeynin. Laakiin ilmaha haddii ay noqoto wax laisku xumeeyo ama hub lagu dagaalamo, dad waxaa jira ilmaha u isticmaalo hub inay ku dagaalamayaan camal ah oo u adeegsada, yani powerkooda ilmaha isugu geeya. Ilmaha ha ka dhigan hubka aa ku dagaalamaysay ee ilmahaada ka dhigo dhabarkaada gasho. Adiga noqo hubkoodii, adiga noqo qof wax kasta ka xigsado, adiga noqo qofki yacni derbi u ah ilmaha oo derbi u ah oo wax kasta oo kusoo socda ka celinayo. Laakiin markaa ilmahaad adiga derbi isaga dhigtid oo balaayo kastoo soo socota ayaga iska hormarisid oo wax kasta oo xun oo soo socdaba ayaga u dhigtid, hadday cudur noqoto, hadday dhibaato noqoto, hadday duruufo noqdaan, hadday wax kasta noqdaan, hadda ayaga xejisid. Waxaa jira waalidiin ilmo yaryar oo maxaytood 7 jiro, 10 jiro oo reeraha guryahooda ka shaqeeya. Hooyadiina ayadood umalaynaysid guri de waa guri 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 lagu iyo gacmale ayadoo ah bay waxay fadhiisaa geed talaalada hoostooda, meesii shaah ku cabay, canjeelo ku cunay. Ilmi yar aan wuxuu ka shaqeynaya 7 jir wuxuu qabanaya 20 jir shaqada loogu talagalay. Ilmihiina adinka derbi u noqday, ayaga derbiyaysan idin noqonin. Hooyoyno, hooyo waa tan ilmaheeda u kufta, u dhacdo, u jabta, laakiin ma ahan hooyo tan ilmaheeda ordaha ku fajijaba dhahda ee soo shaqeeya ma aha. Duruuf way jirtaa, marxalada adag way iska imaan karaan. Haddii ayba dhacdo in familiga uu wada shaqeeyo, wada shaqeeya. Laakiin haddii aabad caafimaad qabtid, waa inaad adiga ilmahaada u noqotid derbi uu ku halgamo. Waxaan arkayay gabar yar oo ayadana ayaanta la wareejinaya social mediaha. Runtii gabadhaas waxay sheegatay xanuun, waalidkeedna waxay yidhahdeen xanuunkaas ma qabto. Waalidkeedna waxay yidhahdeen xanuunka ay sheeganaysa ma qabto. Gabadhina waxay tiri xanuunkiiaan qabaa. Haddii ay saas tahay, waxaa la rabaa waalidka inay inta gabadha u tagaan. Hooyadu waxay ku andacoonaysaa gabadha way jirantaa, maskaxiina u jirantaa. Haddii ay gabadha maskaxiina u jirantahay, waalidka waxaa laga rabay inuu inta gabadha u tago oo quraan saaro, uu wado meelaha cilaajada geeyo, oo quraan saaro, wabacdina jeekin guud la marsiiyo. Marka waxaa laga yaabaa gabadhan inay ku qunfulo tahay qalbigeeda, inay xanuunsan tahay in lagu xiray. Laga yaaba inay xanuunsan tahay oo daacad oo ka yahay xanuunka, laakiin waalidka ay ka tahay wax fudud agtooda. Gabadha hadaladeeda runta markaa dhegeysata qalbigaa ku xanuunayo. Waxay leedahay waa dayacdeen, wax kasta ay u samaysiiso. Bilaa calaykum waalido, ilmihiina ha dayacina. Duruufo kastoo adag noloshu way jiraan, waa la ogyahay. Yani xilli qaar waxaa jira nolosha oo maxaytood ay geeri dhaanto. Ilmihiina saasaa badina. Gabadhan yar hadda waxay tiri yani reeraan u shaqeeya, anigoo kilada aan reer u shaqeey tiri. Hadda gabadhan yar social media la wareejinayana, wiilal yar yar, wiilal social media caanka ah ayaa lacag yani u aruurina oo hospital geyna. Waalidkeedna xaadir waa, weliba Hargeysay joogtaa, waalidkeedna Hargeysay joogaa. Waalidoo saas xaaladda ka bedela. Waalidnimada ma ahan magaca ee waalidnimada waa ficilka aad sameynayso. Maanta aan ilmahayga haddaan waalid bis magaca bis anugu ahay, yani wax macnaha ma sameynayso. Laakiin ficilkii waa inaad ilmahaaga u dhimid kartid, waa inaad ilmahaaga wax kasta u ahaan kartid, waa in ilmahaaga wax kastoo kusoo socda aad uga tahay derbi. Hadday dhibaato tahay, hadday maxayd wax kasta tahay, yacni geerida un bisaan la celin karin, laakiin waxyaabaha kale ee ilmahaada inaad uga noqotid derbi ay dhabarkaada galaan, ay dhabarkaada kaga gambadaan dulmiga. Laakiin maahan ilmahaaga dhabarkoodana adiga gashid, ayaga derbi ku noqdaan maaha. Waalidow, saan saan wax ka dhaama. Wallaahi bilaa xilliyada qaar waxaa ku qabanayso niman hoose intee loo wadaa Soomaali iyo waalidiinta Soomaaliyeed. Marka insha Allahu dhammaantu waxay jirjeena kheyri barako. Videogan hala share gareeyo, videogan hala share gareeyo. Maanta haddaan dad kusoo dhegi lahaa waa ogah meel dhadheera gaarsiin lahaydeen. Bilaa calaykum naga dhaafano, channelka kor ha loo qaado. Asxaabta, idin salaamo dhammaantiinba. Asalaamu calaykum, peace and love.